Waan salaamay. Kusoo dhawaad channelkeena Faahiye. Markaaynu kusoo qaadano waxa la xiriira dhankan cryptada, hadday ahaan lahayd waxyaabaha educationka ama aqoonta dhankan cryptada, iyo sidoo kale newsyadii iyo waxyaabaha ugu dambeeyay dhanka cryptada oo chance iyo waxyaaba laga helayo ayaynu halkan kaga hadlayna, weliba maalgashiga dhankan iyo lacagaha dijitaalka. Haddaba maadaama shalay suuqa si fiican loo dhaqaajiyay ilaa iyo maanta, waxaynu ka hadli doonaa sababaha suuqa u dhaqaaqay iyo sidoo kale, maxaa la dhahayay, waxyaabaha haddeertan chance-ka bixinaya laftigooda in laga faa'iideysan karo, iyo markaa dhankan iyo suuq crypto iyo chance-yada uu leeyahay ayaynu ka hadli doonaa. Muuqaalkeenana maanta wuxuu ku saabsanaan doonaa newsyadii ugu dambeeyay marka suuq dhaqaajiyay iyo waxii laga filan karo iyo meesha uu gaari karo, maxaa sababay in si fiican ay suuqyadan cryptada ay si fiican u dhaqaaqaan, weliba coinanka qaar. Waxyaabahaas ayaynu ka hadli doonaa. Muuqaalkana muuqaal kooban noqon doonaa. Coinan iyagana haddeertan meelo fiican joogo, waqtigan la joogo haddeertan laga faa'iideysan karana way jiraan. Iyagana muuqaalka ayaan kusoo dhex dari doonaa haddii Ilaahay insha Allah, oo dhowr coin ayaynu markaas soo qaadan doonaa oo iyagana hadda waqtigan la joogo marka loo fiiriyo meeshii ay joogeen bilihii December oo kale ay haddeertan aad uga hooseeyaan. Marka soo dhawaada channelka Faahiye, waanan kusoo qaadan markaa waxyaabaha dhankan iyo cryptada iyo aqoonteeda. Haddaan cusubtaan ugu soo biir, haddaan la joogto waxaan ku leeyahay mahadsan tahay. Haddaba haddii aynu guda galno dhammaan sida aragno suuqa crypto waxaa loo dhaqaajiyey si aan inaba caadi ahayn. Lacagta guud ee cryptada ku jirtana haddeertan waxay maraysaa 3.22 trilyan. Saa ujeedno halkan market capkeeda, waxayna dhaqaaqday 24 saac ugu dambeysay adiga 5% camal oo percentage, maadaama ay haddeertan maalmihii ugu dambeeyey uu suuqa uu sameynayay wax la consolidation iyo sideway uu ku jiray, laakiin haddeertan suuqa uu soo laabtay oo macnihii 3 trilyan ayuu daraad soo gaaray. Haddana wax yar uu ka laabtay, 2.91, 92, 94 meelahaas joogay. Haddana waa lasoo celiyey oo 3.22 trilyan. Intaan yaree soo gashay ayaa waxay ka dhigtay marka inuu suuqa si fiican usoo laabto oo markaa meelo fiifiican la keena. Sida hadda sidaan arkayno kale, coinka ugu weyn cryptada Bitcoin ayaa haddeertan wuxuu taabtay ilaa iyo 104,000 oo doolarka Mareykanka halkii xabo. Bishaana waxay u noqotay bil aan inaba caadi ahayn, waana la filaya maadaama bishii haddeertan ee ugu dambeysay ee Abriil suuqa si fiican xoogaa loo soo dhaqaajiyey, maadaama meelo fiican la keeno sagaashimeeyada lagu soo celiyey. Marka sidaa ujeedno haddeertan Bitcoin waxaan aragnaa in maanta marka loo fiiriyo meesha ugu sarreysay ay gaartay 104,000. Saa hadda halkaas ugu jeedno ama candlekan haddeertan ugu sarreysa ugu jeedno waxay gaartay 104,000. Intuu sheegaya, laakiin wuxuu leeyahay 103,900 ay gaartay, laakiin sida caadiga marka exchange-yada ka fiirisid waxay ku leeyahay 104,000 way taabatay. Marka hadda isku soo koobayna, 104,000 way taabatay oo si toos u taabatay marka loo fiiriyo dhankan exchange-yada, laakiin coin market cap wuxuu leeyahay 103,940 ayay kasoo laabatay. Marka waxaan aragnaa marka in si fiican loo dhaqaajiyey hal maalin gudaheeda in ilaa iyo 5% camal ay dhaqaaqday, marka oo laga soo dhaqaajiyey hadda saa ujeedno, sida saa ujeedno waxaa laga soo dhaqaajiyey 98,000 uu leeyahay dailyga. Tii shalay camal way xisaabay, laakiin hadda waxaan dhihi doonaa, laakiin meelahan ay joogtay markay soo dhaqaaqaysay 94,000, 95,000 markay shalay lasoo dhaqaajinayay. Marka si fiican laga soo dhaqaajiyey, haddeertan waxay joogtaa 104,000. BTC market capkeedu xataa wuxuu kusoo laabtay 2 trillion ayuu kusoo laabtay, maadaama maalmihii ugu dambeeyey ilaa bilihii ugu dambeeyey ay hoos u dhac sameynaysa. Haddeertan waxay sameynaysaa kor u kac aad u fiican, si fiican ayaa loo soo dhaqaajiyey. Bishii ugu dambeysay keligeed ilaa iyo hadda marka laga soo qaado bishii ugu dambeysay ama last monthiga si fiican ay usoo dhaqaaqday. Waxaa laga soo dhaqaajiyey ilaa iyo sideetameeyadii ilaa 78 camal laga soo dhaqaajiyey. Waxaana hadda ay joogtaa 102 waqtigan haddeertan la joogo ilaa 103,000. Marka si fiican ayaa loo soo dhaqaajiyey oo ilaa iyo labaatan iyo dhowr percentage camal ayaa si fiican loo soo dhaqaajiyey. Hadda inta saa ujeedid oo kale waxaa lagu dhahay one monthiga dhaqaaqeed haddeertan waxay u gaaray 34.68%, taasoo ka dhigan marka in si fiican loo soo dhaqaajiyey Bitcoin. Haddii Bitcoin si fiican loo soo dhaqaajiyana, waxay fursad ugu jirtaa coinanka kale oo markaa cryptada ku jira oo iyagana si fiican loo soo dhaqaajin doono. Sidoo kale waxaa aragnaa in Ethereum iyada laftigeeda lagu soo celiyey 2000 oo ay ka dhacday. Iyadana hal maalin gudaheeda waxay dhaqaaqday 16%. Marka waxaa laleeyahay toddobadii maalmood ugu dambeysay xataa waxay dhaqaaqday 20%. Xataa waxay gaartay iyada laftigeeda in ay gaarto 1500 ilaa iyo 1400 markaa inay hoos ugu dhacday, taasoo markaa ka dhigtay in si fiican loo daadiyey. Iyadoo afar kun iyo dhowr boqol ay gaartay ayaa haddana hal 1400 la keenay. Marka haddana way soo laabatay oo 2200 ayay joogtaa, Oo si fiican ayaa hadeertan loo dhaqaajinayo, maadaama Bitcoin oo coinanka ugu weyn ay si fiican u dhaqaaqday. Sidoo kale waxaan aragnaa in coinanka kale sida XRP oo kale iyaga laftigooda lasoo dhaqaajiyey, Solana oo kale iyagana lasoo dhaqaajiyey, meel fiican ay joogaan. Dhaqaaqan wuxuu dhacay maalinkii shalay ah ayuu soo bilowday dhaqaaqan saan u weyn oo hal maalin waa waxaan aa ujeedid percentageyadan. Hadda coinan qaar percentage yar yahay, in qaarna si fiican ayaa loo dhaqaajiyey sida Ethereum oo kale. Marka waxyaabaha sababay halkan aan ka arki doonaa oo micnihii aan idin kula wadaagi doonaa. Waxaa laleeyahay micnihii dhowr arrimood oo muhiim oo waaweyn ayaa hadeertan saameyn ku yeeshay suuqyada crypto inay dhaqaaqaan bishan hadeertan May 2025. Waxaa laleeyahay kororka qiimaha Bitcoin iyo dadkan oo maalgashayaasha dhiirigelinta waxa uu sameeyey. Bitcoin horta waxay kor u dhaaftay 100,000 bishan hadeertan lagu jiro May, isagoo gaaray heerka ugu sareeya tan iyo bishii markaa Febraayo oo suuqa lasoo daadinayay. Ilaa bishii Febraayo, Maars, suuqa waa wuxuu ku jiray markaa in lasoo daadinayo. Hataa dadka qaar ay dhaheen inay bear market la galay suuqa, macnaheedu waa lasii daadan doonaa. Marka dadka qaar ay isdiibeen. Marka waxaa leeyahay kororka qiimaha cryptoga iyo Bitcointa waxaa sabab u ah qodobadan soo socdo. Waxaa la dhahay kororka maalgashiga hay'adaha maaliyadeed ama hay'adaha maaliyadaha iyo dhankan ay qaabilsan inay Bitcoin ay maalgashanayaan, sida hay'adda MicroStrategy oo kale ama shirkadan ama kambanigan weyn oo Bitcointa keliya maalgashta ayaa wuxuu sameynayay maalmihii ugu dambeeyey ama isbuucyadii ugu dambeeyey inuu si wacan u gadanayay. Sidoo kale waxaa jira iyadana sidoo kale aad kuwa u gadanaya iyagana waxaa kamid ah dhankan iyo ETF-yada. Sidoo kale kororka lacagaha lasoo geliyo dhankan ETF-yana waxay sababtay in coinka Bitcoin oo kale isagana lasoo dhaqaajiyo iyo Ethereum. 3dii toddobaad ee lasoo dhaafay waxaa laleeyahay waxaa la geliyey ETF-yada 5.3 bilyan oo lacagta, maxaa la dhahay, dollarka ah, taasoo ETF-yada markaa Bitcoin ka dhigtay kuwo aad u dhaqaaq badan ama Bitcoin badan iyagana iibsado oo Bitcoin si fiican u dhaqaajiyo. Sidoo kale waxyaabaha kaloo saameynaya waxaa kamid ah qodobka saddexaad oo sababay in qiimaha Bitcoin ay kor u aado, siyaasadda dhankani Mareykanka. Sidoo kale ayaa iyadana waxay kamid tahay waxyaabaha suuqa dhaqaajiyey. Suuqa ayaa markaas si wanaagsan ugu falceliyey heshiiskii ganacsiga u dhexeeyey dhankan iyo Mareykanka iyo UK, taasoo yareysay dadka marka walaaca ku haysay dadkii canshuuraha iyo waxyaabahan Mareykanka ku dhawaaqayo, canshuuraha cusub ee uu Mareykanka la filayo inuu ku dhawaaqo, in dadkii markaa walaaca ay ka yareysay oo dhankan iyo markaa siyaasaddii Mareykankana ay sidaas marka ay ku degtay. Inkastoo Chinaha iyo Mareykanka weli is hayaan, laakiin maadaama UK ay heshiiyeen, UK iyo dhankan Yurubtana waa isku dhignaayeen. Taasna waxay ka dhigtay marka in suuqa dadka maalgashadayaasha ah canshuurahaas iyo wax iska cabsanaya inay walaac ka yareyso oo marka dhankan suuqa ay usoo jeestaan. Waxyaabaha haddeertan waxaa laleeyahay hataa marka loo fiiriyo dhankan sharciyadda iyo dhankan Mareykanka oo la xiriirta dhankan cryptada, ayaa waxaa laleeyahay siyaasadda Mareykanka ee ku wajahan crypto ayaa iyadana si weyn u saameysay suuqa. Sidoo kale waxaa jirta is-afgarad la'aan siyaasadeed oo u dhexeysa dhankan iyo dadka Democratska iyo Jamhuuriyadda ama Jamhuuriga oo uu kasoo jeedo dhankan ninkan Trump. Democratskana waa ninkii hore xilka ka degay meeshu ama xisbiga watay, ayaa iyagana waxay leeyahay waxay hor istaageen sharci lagu doonayo in lagu xakameeyo stable coinska. Sidoo kale waxayna ka walacsan yihiin dadkan oo Democratska ah in madaxweyne Trump uu ka faa'iideysan karo kale ganacsiyada ama maxaa la dhahay inuu crypto ka ganacsado kale ayay walaac ka muujinayaan. Sidoo kale waxaa leeyahay waxyaaba kaloo iyagana muhiimka ah dhankan sharciyada Mareykanka waxaa kamid ah aasaaska kaydka Bitcoin ee qaranka ama Bitcoin Strategic Reserve-ga oo dhankan ay Mareykanka uu filayo ayaa hadeertan iyadana waxaa leeyahay waxyaabaha kamid ah waaye marka dhanka sharciyada iyo waxa la xiriiro. Trump ayaa hadeertan wuxuu saxiixay amar lagu fulinayo in lagu dhiso ama maxaa la dhahay lagu sameeyo strategic Bitcoin Reserve, taasoo Mareykanka ka dhigaysa marka dalka ugu weyn ee haysta markaa Bitcoin haddii lacala la dhaqan geliyo. Sidoo kale waxyaabaha kale ugu waaweyn iyagana waxaa kamid ah in isku darka shirkadaha waaweyn, in micnaha shirkadaha Coinbase oo kale iyo shirkado kale waaweyn iyaga laftigooda ay iibsanayaan markaa kambaniyo yaryar oo la xiriira dhankan cryptada. Hadda shirkadda Coinbase ayaa waxay ku dhawaaqday inay iibsanayso exchange lagu magacaabo Deribit oo suuq weyn ah, kaas oo micnihii looga ganacsado waxyaabaha la xiriira derivativeska iyo futureska. Waxaas qiimo dhan waxay kula wareegaysaa 2.9 bilyan. Tani waxay muujinaysaa marka in dadaalka Coinbase ay ku ballaarinayso adeegyadeeda, adeegyada ay bixiso, gaar ahaan macnaha qaybta derivativeska, in iyada laftigeeda maadaama dhankan iyo suuqa cryptada ay ku lug leedahay Coinbase ay tahay exchange aad u weyn, marka exchange-yada xataa kuwa ugu waaweyn marka la fiiriyo uu duusan koowaad ahayn labaad uu yahay, ee haddeertan wuxuu sameynaya marka inuu sii ballaariyo adeegyadiisa. Taasna waxay sababaysaa in marka dadka cryptada kusoo biira ay bataan, cryptadana marka aqoonsi ballaaran ay helayso. Waxyaabaha kale ugu muhiimsan waxaa kamid ah dhankan iyo sidoo kale waxyaabaha muhiimka ah waxaa kamid ah horumarinta dhankan iyo tiknoolajiyadda.
Oo weliba coinanka ay ku dhisan yihiin. Sida hadda waxaa leeyahay, Ethereum waxay samaysay cusboonaysiin weyn oo la yiraahdo Pectra upgrade, taasoo micnihi lagu hagaajinayo waxqabadka iyo waayo aragnimada dadka isticmaalaya Ethereum. Iyo sidoo kale waxay horumarinaysaa ama horumarintan ayaa la filaya inay kor u qaaddo kalsoonida maalgashadayaasha, dadka maalgashto macnihii Ethereum oo kale iyo coinanka Ethereum ku dul dhisanba. Waxay u keenaysaa marka inay kalsooni ka qaadaan oo ay maalgashadayaasha ay halkaas kasii wadaan inay markaa coinkaas Ethereum iyo kuwa kuwaas dhisanba ay maalgashtaan. Marka tiknolojiyadda haddii la horumariyana, waxay ka dhigan tahay marka in marka ay sii horumarayso marka coinkaas iyo waxa laga filayo dadka isticmaalayana ay marka ay usii tahay dhiirigelin oo marka ay kusii dhiirinayaan inay ama kalsooni ay kusii qaadaan inay sii maalgashtaan. Marka waxyaabaha kale ugu muhiimsan waxaa leeyahay, waxyaabaha kaloo dhaqaajiya waxaa kamid ah saameynta dhaqaale ee adduunka ama caalamka. Dhaqaalaha caalamka ayaa sidoo kale door weyn isagana ka ciyaaraya. Waxaa leeyahay kororka lacagta wareegta ama global M2-ga ayaa iyadana waxay samaysay koror waali ah, taasoo sare u qaaday marka qiimaha Bitcoin, iyadoo la filayo inay tani sii socoto ilaa iyo bartamaha bisha May ayaa la fili karaa, oo micnihii in uu suuqa marka uu sii dhaqaaqo. Bitcoin waxaa la rajeynaya inay all time high cusub samaysan karto, inkastoo haddeertan waqtigan la joogo ay haddeertan ay joogto 104,000 ilaa 103,000. Marka 105,000 waxaa yaala resistance ama critical zone waaye, meel oo xoogaa laga soo celin karo ama rejection laga soo dhigi karo ay u badan tahay. Laakiin marka ay soo laabatana waxa laga yaabaa marka inay retest ay sameyso, oo sida haddeertanba markay soo dhaqaaqaysay oo 95-ta ay soo jibisay oo kale, in haddana sidaas oo kale ay samayn karto, oo xoogaa marka ay ama ay sii jibisaba, ay si xoog ku jibiso, ama xoogaa inay hoos soo dhacdo kadibna ay ku laabato si toos u jibiso. Marka waxyaabaha kale oo saameeya waxaa kamid ah marka saameynta dhaqaalaha, waxyaabaha kale waxaa kamid ah hoos u dhaca dhankan iyo siyaasadda lacagta adag ee Mareykanka, iyadoo la filayo in Federal Reserve uu joojiyo siyaasaddan oo la xiriirto quantitative tightening-kan oo kale, macnihii waxyaabaha inuu joojiyo kale, taasoo kordhin doonto marka haddii lacala uu taas joojiyo in macnihii ay maalgashadayaasha ay ku dhiirtaan oo kale, maxaa la dhahay, dareenkooda inay kordhin doonto dhankan iyo inay maalgashtaan cryptada. Waxyaabaha kale ugu muhiimsan waxaa kamid ah oo iyagana, maxaa la dhahay, hadeertan dhankan iyo cryptada la xiriiro, haddii loo mustaqbal ahaan hataa dadka aragtida ay qabaan dadka qaar khabiirada kamid ah ama waxay saadaalinayaan in Bitcoin ay gaari karto kale ilaa iyo 156,000 bishan dhammaadkeeda, bishan May hataa oo dhexdeeda in halkaasba la gaari karo, iyadoo ay leeyihiin waxaan sabab ugu dhigaynaa in halvingkii dhacay April 2024 inuu sababi karo marka inay halkaas ay gaarto. Marka waxyaabaha cryptada dhaqaajiyey ee ugu muhiimsan waxay kamid ahaayeen marka dhankan iyo siyaasadda iyo Mareykanka iyo dhaqaalaha caalamka oo markaa aad usoo wanaagsanaanaya marka loo fiiriyo sidii hore. Dhaqaalaha caalamka ama global M2 hadda wuxuu sameeyey all time high cusub. Mar walba uu all time high sameeyo, goldigana all time high uu sameeyo, marka waxaa kusoo xigta badanaa ama waxaa sidoo kale iyadana all time high kala sameyso Bitcoin, oo iyadana markaa intaasba ka faa'iidaysato. Marka haddaba marka suuqa sidaasaa loo soo dhaqaajiyey, maadaama xaaladihii Mareykanka iyo dhankaas ay wanaagsanaadeen iyo caalamka oo dhankan lacagta caalamkana iyadan ay wanaagsanaatay, oo lacagta ETF-yada soo gelaysana ay badatay, oo maalmihii ugu dambeeyey ama toddobaadihii ugu dambeeyey lacag fiican lasoo gelinayay. Maalgashadayaasha dhankan iyo, maxaa la dhahaye, hay-adaha maaliyadeed sida MicroStrategy iyo shirkado kaloo badan oo marka xataa macnihi waxaa jirto shirkad lagu magacaabo Sol Strategies oo iyada laftigeeda aad u gadato macnihi coinka Solana, oo iyadana ka dhigatay laftigeeda strategic reserve oo kale inay aad u aruursanayso oo ay keydsanayso. Iyadana laftigeeda waxay sababtay in dadka macnihi shirkadaas maalgashta oo kale inay ku dhiirtaan, maadaama Solana badan ay mar walba ay soo gadanayso. Marka qaabkaas ayuu markaa ugu faa'iideysanaya suuqa, oo macnihi kororkaas iyo waxyaabahaas waxaa sameynaya in hay-adihii iyo ETF-yadii iyo markaa siyaasadahaba ay hadeertan ay soo rananayaan. Haddaba marka waxaa jiro muuqaal hore aan u sameeyey oo dhankan ayaan kaga hadlayay coinan sida coinka Sui oo kale, Solana oo kale, oo kale iyo, maxaa la dhahay, Avax iyo coinka lagu magacaabo Sonic. Shantaas coin, shantii coin aan ka hadlayna kolley si fiican ay hadeertan u dhaqaaqeen. Haddana waxaa jiri doono marka dhowr coin, ilaa iyo laba coin, saddex coin oo iyagana aan arki doono, aan ka hadli doono ama aan kusoo dhex dari doono muuqaalkan. Coinankaasna waxay noqon doonaan ilaa iyo saddex coin ama laba coin camal aan ka dhigi doonaa, oo iyagana aad hadeertan u fiican oo weli meel fiican joogo oo hadeertaana si fiican u dhaqaaqin. Coinankaasna hadeertan coinka koowaad wuxuu noo noqon doonaa coinka lagu magacaabo Near Protocol oo hadeertan joogo 2.77 senti, inkastoo 24 saac lasoo dhaafay si fiican loosoo dhaqaajiyey. Laakiin meeshan hadeertan uu joogo marka loo fiiriyo meelihii uu gaaray, Aad ayay markaa ugu hooseysaa oo zaid ayay u hooseysaa weliba coinkan meelihii all time highgiisa iyo marka all time highs yaan dhihinayn hadeertan meeshii ugu dambeysay laga soo daadiyay marka loo fiiriyo xataa macnaheedu waa dhowr x ayaa ku jirta. Haddaba coinkan wuxuu gaaray all time highgiisa ilaa iyo $8 ayuu gaaray markii ugu dambeysay oo aan markaa bishii hadeertan ugu dambeysay December wuxuu joogay $8. Sida loo soo daadina hadda wuxuu joogaa, saa ujeed, 2.7, 2.77 senti ayuu hadeertan taagan yahay. Coinkan lagu magacaabo Near Protocol waa coin layer one ah oo maxaa la dhahayay aad iyo aad maxaa la dhahay u qaabilsan dhankan iyo AI-ga iyo la shaqeeyo. Haddana coinkan waa coin aan caadi ahayn oo si fiican mararka qaar loo dhaqaajiyo, inkastoo micnihii uu ka mid yahay coinanka macnihi markaa isdhexdeed ma dhaqaaqayaan ayayba dhaqaaqaan. Marka coinkan lagu magacaabo Near Protocol waa coin hadeertan weli chance bixinayo meesha uu joogo marka loo fiiriyo iyo meesha uu markaa uu u socdo. All time highgiisa haddaa fiirisid hadeertan wuxuu gaaray oo kale, saa ujeeda halkan $20 ayuu gaaray. Weliba waxay ahayd 3 sano ka hor. Hadda $20 kama rabno ee waxaan ka rabnaa bis meesha xataa uu gaaro maxaa la dhahayay daraad uu kasoo laabtay $8. Haddii uu suuqa sidaan u wanaagsanaado oo wax walba ay sidaan hadeertan ay u socdaan ay ku socdaan, coinkan ilaa iyo meelo hadeertan meeshaan hadda uu gaaray meel kasii fiican inuu gaari doono ayaan markaa aad u rajeynaya. Haddaa ku fiirisid dhankan iyo maxaa la dhahayay sidaan ka arkayno TradingView, haddaa ku fiirisid sidoo kale hadeertan technical ahaan hadaa u fiirisid xataa waxaad dareemaysaa inuu weli markaa aad ka fiirinaysid sidoo kale daily oo kale waa ujeedaa weli wuxuu joogaa meel aad u hooseysa. Markaa wax yaraa lasoo dhaqaajiyey ilaa iyo meeshan camal ayuu kasoo dhaqaaqay. Marka saa ujeedid wuxuu joogaa meel oo aad u hooseysa oo markaa laga faa'iideysan karo waqtigan hadeertan la joogo. Weeklyga camal laga fiiriya haddaa rabtid qof maalgashada haddaad tahay, haddaad trader tahayna dee kastoo weekly markaa ka fiirinaysa ay ka dhigan tahay inaad swing trade camal aa u fiirinaysid macnihi, maadaama hadeertan halkan hadduu kusoo laabto $7 ilaa $8 meesha laga soo daadiyey waaye halkan oo uu joogay bishii December. Soo ma jeeda halkaas meesha uu joogay waaye. Halkan hadduu kugu soo laabto waxaa kugu jirto intaasoo markaa percentage oo maxaa la dhahayay macnihii oo lacaga kugu jirto. Hadda haddaan qiimeyno, sug, waa kana meesha halkaan aan ku cabiri doonaa. Hadda halkaan kalaa ka gashay, kadibna waxaa haysay ilaa iyo all time highgiisa waa 2x waaye, 200 oo percentage camal aa kugu jirto. Marka labadaas boqol oo percentage inta kasoo qaad maahan. Marka coinkan haddana haddii maadaama maanta uu si fiican u dhaqaaqay, isbuucan waxa laga yaabaa in xoogaa lasoo daadiyo. Isbuuca weekendiga marka la galo, maalmaha Axad iyo Sabtiga oo kale, in xoogaa lasoo daadiyo ilaa 2.5 hadii lagu soo celiyo kale waa meel aad u fiican iyadana chance ka jiro. Waxa laga soo dhaqaajiyey 2.4 ilaa haddeertan wuxuu gaaray 2.82, ilaa 15% camal saas ku dhaqaaqay. Marka coinkan waa coin haddeertan marka loo fiiriyo coininka waaweynaa ee layer one-ada ahaa coinanka ugu fiican ayuu ku jiraa, weli meel hoose joogo, inkastoo coinan badan oo chance bixinayaan ay jiraan. Isagana waa coin aan caadi ahayn. Sidoo kale waxaa jira isagana coinkan kale oo isagana lagu magacaabo Aptos APT, waa coin aan caadi ahayn isaga laftigiisa. Haddeertan wuxuu joogaa 5.5, inkastoo isagana si fiican loo soo daadiyey oo haddeertan xoogaa uu soo laabtay. Marka coinkan lagu magacaabo Aptos isagana waa coin kale oo isagana chance haddeertan bixinayo oo laga faa'iideysan karo oo marka meel fiican joogo marka loo fiiriyo isaga laftigiisa meesha uu gaaray oo kale. Maxaa la dhahayay haddeertan bishii December oo kale isaga laftigiisa meesha laga soo daadiyay ilaa wuxuu gaaray $14. Saa ujeedna halkan waxaa ujeedaa halkaas fiiri 15.4 camal uu gaaray ama aan dhahay 14.6 uu gaaray. Saa ujeedna halkan geeskan saa ka arkaysa. Marka hataa waxaan ku fiirin doonaa trading view-ga coinkan lagu magacaabo Aptos. Wuxuu dhacsan yahay in ka badan laba x isaga laftigiisa macnihii ama aad ka faa'iidi karta haddeertan haddaa ka faa'iidaysid waqtigan la joogo. Waxaan ku fiirin doonaa weeklyga maadaama annaga aan rabno inaan maalgashi ahaan oo isticmaalno. Soo ma jeed taas ka dhaaf horta markii lasoo sameynay camal waaye. Laakiin fiiri markaad ka fiirinaysid trading view wuxuu joogaa meel aad u hooseyso. Marka haddaa ka maalgashatid aad si fiican ugu faa'iidaysid ilaa iyo haddeertan uu gaaray bishii December oo kale haddaa haysid. Misaan hadda markaad waxaan leenahay halkaas camal aan ka galnay, waxaan haynay ilaa iyo intaas boqolkiiba macnihi 150% camal waaye. Aad ay u fiican tahay isaga laftigiisa. Hadeertan wuxuu joogaa meel aad u hooseyso. Marka meesha la geeyay haddii loo fiiriyo daily camal aad ku arki kartaa.
Ugu hooseyso la geeyey waa kaasa, wuxuu gaaray ilaa iyo 4, $3 iyo xoogaa ayuu gaaray. Marka haddeertan wax yar soo laabtay. Haddana waxaa kaga faa'iideysan kartaa inaa ilaa iyo hadda inuu aad u hooseeyo, markaa laba x ka badan uu sameyn karo, 200% ka badan uu sameyn karo marka meeshiisii ugu dambeysay marka uu ku laabto. Marka labadan coin oo laba coin oo chance aad u bixinayo oo laga faa'iideysan karo waqtigan la joogo, waana laba coin oo, maxaa la dhahayay, dhankan iyo layer one-adan ah. Haddana aan ahayn coin micnihii xitaa project aan lahayn maahan, waa coin project leh, layer one ah oo aad markaa u fiican. Market capkoodana xataa aad uu hooseeyaa. Mid kasta waa saddex dhibic kanad 3.46 bilyan waaye. Maxaa la dhahay, Nearna sidoo kale isagana waa 3 bilyan ama 2.70 bilyan meelahaas waaye. Aad ay u fiican yihiin markaa coinankan, labadan coin oo lagu magacaabo Aptos iyo Near. Marka labadaas coin ayaa maanta barnaamijkeena kusoo qaadan doonaa, iyagana chance bixinayo. Hadhowdiina markaa arki doonaa kulley meesha ay gaari doonaan. Intaas iyo inta ay gaareen, horey u gaareen in ka badan ayaana laga filaya haddii suuqa sidiisii caadiga uu kusoo laabto. Dhammaantiin waxay mahadsantihiin. Maantana waxaan kusoo qaadanayna muuqaalkeena waxyaabaha suuqa dhaqaajiyay iyo waxyaabaha dartaan fursada bixinayo. Marka ayaynu maanta kusoo qaadanayna. Dhammaantiin waxay mahadsantihiin. Intaas ayaan kusoo gebagabeynaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.